Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku meelmariyeen laba hindis sharciyeed, kuwaasoo soo hordhigeen Golaha Shacabka wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa kulankooda waxaa goobjoog ahaa 156 xildhibaan, waxaana ugu horeyn xogayaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Aadan Cali Xasan, oo golaha ka hor akhriyey meelaha wax kabeddelka lagu sameeyey sharciga maareynta maaliyadda guud.
Meelaha u qornaa baarlamaanka ama golaha shacabka waxaa lagu beddelay labada gole ee baarlamaanka. Waxaa kale ee meel walba oo dowlad goboleedyada qaranka ku qorneyd lagu beddelay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobka 11aad farqadiisa labaad waxaa lagu soo kordhiyey in hantidhowrayaasha guud ee dowlad goboleedyada ay yeelanayaan awoodaha hantidhowrka guud ee heer dowlad goboleed. Waxaa golaha sharafta le ka codsanaynaa, iyaga oo waajibaadkooda dastuuriga gudanaya, in sharcigan ay ansixiyaan.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ugu codeeyey sharcigan, waxaana codka haa ku ogolaatay 148 xildhibaan, lix ka mid a xildhibaanada ayaa diiday, halka laba xildhibaana ay ka aamustay, sida natiijada uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo shir guddoon ahaa.
Waxaa ogol u codeeyey 148, waxaa diiday waa lix xildhibaan, waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka sidii ay u meelmariyeen sharcigan oo uu sheegay inuu ahaa mid muhiimad gaara leh.
Waxaa markaa anigu halkan u imi waxa weeye inaan idiin mahad celiyo komitigii ama guddidii ka soo shaqaysay, labada guddi runtii, aqalkan iyo aqalka sare, golaha shacabka iyo sanadka, oo waqti dheer geliyey, juhdi dheerna ku bixiyey, weynna ku bixiyey runtii inay ka soo shaqeeyaan, oo gobollada la tegey oo halkan kaga shaqeeyey oo si fiican usoo lafaguro isla soo gartay baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaana aan hortiina ballan ka qaadayaa sharcigaasi in la dhaqangelin doono, wixii dhaqangelin u baahanna aan samayn doono ee shuruuca kale ka soo farcamaya.
Intaas kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa mar kale u codeeyey sharciga shirkadaha oo horey golaha u ansixiyey, islamarkaana dib ugu soo celiyay golaha aqalka sare, waxaana ogolaatay 156 xildhibaan oo ah tirada guud ee xildhibaanada kulanka maanta joogay. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey sidai ay u meelmariyeen sharciyeedkan.
Runtii sharaf weyn iyo farxad ayay inoo tahay in xubnaha baarlamaanka ama golaha shacabka ay maanta halkaan si aqlabiyada ay ugu codeeyaan hindisiya sharciyeedka shirkadaha, ayagoo runtii dareemay ahamiyadda ballaaran iyo muhiimadda uu leeyahay dalkeenna, gaar ahaan ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha iyo shaqo abuurka intaba. Marka runtii mahad ballaaran ayaan u soo jeedinayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mahad Cabdal Cawad, ayaa sheegay in labada aqal ee baarlamaanka dalka dhankooda aanay siyaasadeen shuruucda dalka muhiim ku ah, gaar ahaan kuwa kaabaya qorshaha deyn cafinta dalka, maadaama dalka muhiim ay u yihiin.
Aqalka sarena saddex akhrin uma soo marsiinin, akhrinta koowaad buu ku soo ansixiyey. Marka waxaan rabaa inaan recordka geliyo labada aqal xildhibaanada sharafta leh wixii danta qaranka ah inaysan marnaba siyaasadaynin oo ay meel uga soo wada istaagaan.
Gabagabada kulanka, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in maadaama waqtigu aad u yaryahay loo baahan yahay in guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka inay xoogga saaraan ka hor dhammaadka bisha Diseembar in sharcigan la ansixiyo, sidoo kalena codeynta sharcigani ay si wadajir ah ugu codeyn doonaan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.